Salaamullaahi calaykum dhegeystayaal, wararka inaga soo gaaraya garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu la socdo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Wafdigani ayaa ku sii jeeday magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay inay gaarsiin doonaan gurmad degdega ama ay lacag ay u wadeen oo dhan cadadkeeda 200,000 oo dollarka Maraykanka. Madashii la aasaasay ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoona la ogeyn sababta ay dowladda Soomaaliya garoonka Muqdisho ugu xayirtay mas-uuliyiintaasi oo weliba qaarkood ay xildhibaano yihiin, iyo sababta mar labaad ay dowladda u qashqashaadayso madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya. Lama garanayo waxa ka dambeeya, laakiin warar soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu maanta isna u dhoofayo magaaladaasi Beledweyne, isaguna garoonkaasna ku sugnaa. Ayaa la sheegay in sababta loo celiyey ay u weyn tahay inuu ka dhoofayay garoonkaasi ra-iisul wasaaraha, iyadoona markii dambe la sheegay in la sii daayey oo la fasaxay diyaaradii, laakiin wararka ayna soo gaaraya ayaa sheegay weli inaysan u dhoofin magaaladaasi Beledweyne, iyadoona la og yahay in xiisad ay ka dhalatay arrinkaasi ayaa hore markii Kismaayo laga celiyey Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay ku fududaanayso caburinta ay caburinayso siyaasiyiinta, weliba madaxdii hore, taasoo keeni karta dhibaato aad u daran iyo waxaan laga soo waaqsan, maadaama madaxdan ay yihiin ay leeyihiin taageerayaal iyo shacab, deegaankuna uu yahay deegaankii ay u dhasheen ee magaalada Muqdisho. Waa kana xildhibaan ka mid ah oo arrinkaasi sharxaya oo idaacadaha magaalada Muqdisho u waramay, Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi.
Isku daygaas waa jiraa, laakiin weli dowladda maanan ka baahan, dowladduna way noo taagan tahay. Halka saac barkinaan duulnay heer ilaa haddana saasaan meesha u taagannahay. Isku daygaas waa jiraa, laakiin insha Allahu waxay ku gabagabowdo arki doonaa.
Caqabadda ay idin haysato ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda miyaa idinla soo xiriirin idinku?
Maya, cid nala soo xiriirta ma jirto, laakiin qolooyinka dowladda laga xashaada la leeyahay ma qaadi kartaan waqtiga.
Waa gartay, sababtuna maxay tahay marka?
Wallahi dee un macnaha annaga hadda fasiri karna ma lahan, ayagay tahay in la weydiiyo. Waxaan aaminsannahay in ay ka dambeeyaan xukuumaddan, inay ka dambeeyo ra-iisul wasaaraha baxaa dowladdiisa waa diyaar, ciidankiisii iyo staafkiisii wixii waa diyaar, dowladda kale tashwiirkana way baxayaan. Qolooyinkii civil aviationka iyo kuwa Beledweyne intaad ula socoto iskuma xirino. Hawada Soomaaliya waa xukuma leeyahay, taas waxaa xaalkeeda yalan Jibuutiyaan iyo civil aviation kaleetaa joogo Beledweyne, ayagana amar ka bixiyo, kuwaanana la xiriira. I mean, kuwan waxaan ka wada xukuumaddana la xiriirtay iyo xafiiska prime ministerka lagala xiriirsan aaminsannahay. Annaga wax qoraal oon aragno kuu sheegna male, laakiin arrintaasaa la sheegayaa.
Ilaa hadda xiriir ma la samayseen madaxda dowladda Soomaaliya?
Maya adeer, waxaan ula xiriirno hadda nagala khuseeyo macno noole ama the right office oo aan la hadli karna garan weyne, maxaa yeele xafiiska civil aviationka ee Muqdisho markaan la xiriirno waxay dhaheen annaga wax shuqulan ku leenahay mana warna kama hayno.
Maanta gargaarka idinka wadeen muxuu ku saabsan yahay marka?
Gargaar dee ummadda dhibkii meesha ka dhacan u ah lacag dhowr boqol oo dollar oo loo aruuriyey axsaabtan isu tagtay ay ururiyeen iyo dad muxsiniin ay ururiyeen rabnaa inaan geyno. Ra-iisul wasaare oo xaalkii jira ay ogyahay ugu sawiriyo biyihi inuu dhex galo u socdo bay leeyihiin, mataqaanaa saa taga adinkana waa tegaysaan. U malayn mayno $100,000 geynaya ama $10,000 xataa geenaya, sida caadada weligeena aan ku aragnay inta jeer oo yaraatay maca madaxweynuhu show off iyo sawir waxaan ahayn oon ka aragnay ma jirin. Waxaan ula jeedaa weligood intay tagaan $100 ay bixiyeen maanan maqal, marka laga reebo sawirka isku soo sawireen caalamku ugu soo gurmado marka laga reebo iyada laftirkeeda aan aad u danaynayno, laakiin ummaddu wado dhaqaalo oo beledkoodii iyo dadkoodii u socdo oo gurmad u ah in mataqaana la dhaho isbaaro loo dhigto oo ama aadi karaan, wax la fahmi kara maaha adeer.
Idinku maxaa idiin qorshaysa marka hadda?
Wallahi adeer, annagu qoryo ma wadano. Annaga waxa waye dadkeeni baan u soconnaa.